Wallee iyo bille xaalka ma sahlana. Oday Lafta Gareenna waxay u badan tahay inuu ina macasalaameyn doono oo tunka lasoo qaban doono ama inuu baxsan doono oo diyaaradda helikobtarka Itoobiyaanku ay haddaba, sida xogaha soo baxaya sheegayaan, u shidaalsan tahay. Nimankii mucaaradka Koonfur Galbeed yuug wamaayuug ciidan ah ayay dulgeeyeen magaalada Baydhabo duleedkeeda, waxayna taagan yihiin doorasho isku caanashubaya Lafta Gareen ma ay jirto, magaaladana waanu kasoo dhex qabanay. Usan Lafta Gareen sidaan ku calaacalinba ah adduunyo ciil badana. Uu isku qaadayay Hawiye oo uuna lahaa Raxan weyney, Digil iyo Miriflow, Hawiya igu soo duulay. Ilaa ninku culayskana haystay, ilaa si wuxuu rabay uu dadkiisa u mideeyo oo uu mataqaanaayay filim kale ugu sawiro, uu kursiga macaankiisa u sii joogo. Nimankii reer Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle waxay leeyihiin Lafta Gareen oo Hawiye ku haysta ma jire, annagaa ku haysana. Waxaana dadkan horboodayo Wasiir Xasan Eelaay oo gurigiisii uu Lafta Gareen boobay bililiqaystay, kaasoo ku hanjabay inay u diyaarsan yihiin 20,000 oo dhalinyaro ah oo u dagaalamaysa, wuxuuna ballan qaaday in gurigiisii uu soo ceshanayo.
Dhallinyaradun idoosha bililiqaysadeen, walwalba suubiyeen, yaa haddana waa inay leeyiin dad bannaankaanii duuli maynu bannaanka ku koynay. Dhallinyaradu inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jare farriinga an diraan hanas yooga eh may farriingan ka diraane belelaqada isan manateedin jiyeyteen walaa ku biya biidnillaahi alkariim.
Runtii kani galbay ku kala mooye, Lafta Gareen waa ina daayey, cimrigiisii siyaasadeedna sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan u rajaynaya oday Lafta Gareen nabaadiina iyo hee nooli kulantay. Wuxuu isku haleynayay ciidamada Itoobiyaanka inay ka difaaci doonaan dadkiisa, balse ciidanka Itoobiya waxaa dul hehaabaya xeryahooda diyaaradaha helikobtarka ah iyo sidoo kale diyaaradihii satellite-ka sawirayay ee dowladda Turkigu ay ugu deeqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hal askari oo Etoobiyaan ah hadduu ku biiro dagaalka reer Koonfur Galbeed dhexdoodana, satellite-ka ayaa duubaya, dalkana way isaga baxayaan oo si deg deg ah ayaa laga saaraya, maadaama ay ku joogaan mandate-ka Midowga Afrika. Booskoodana waxaa lagu bedelayaa ciidamo kale inta dowladda Soomaaliyeed ay ciidan samaysanayso. Itoobiyaankii albaabkiisii waa laga soo xiray, kaarkii qabiilka oo Digal iyo Miriflow waa wareey Hawiyo bababa isku qaadayna waa laga soo xiray. Isaga iyo reer Koonfur Galbeed ayaa iswajahaya, afarta koonana waa laga go'doomiyey. Bal ila arag Baydhabo sida ay u go'doonsan tahay xilligan. Bal fiiri maabka dhanka Buurhakaba oo ku dhow magaalada, ciidankaas tobanaanka kuna ayaa ka dhaqaaqay. Bal fiiri dhanka Waajid, bal fiiri dhanka Xudur, bal fiiri dhanka Qansax Dheere iyo Afurow. Odayga waxba gacanta kuma jiraan oo niyoo Lafta Garan af 8-daa sano micidluu iska taagnaa. Ma wuxuu rabay inuu sida Axmed Madoobe oo kale noqdo? Walle waa yaab malaya. War mucaaradkii Koonfur Galbeed way nawaalayaan. Saacadaha soo aadan waxaan ka baqayaa oday Lafta Gareen oo jeebaysan inaan aragno, ama isagoo diyaaradda Itoobiyaanka ee hadda u shidaalsan ee helikobterka ah uu ugu baxsan doono dhankaas iyo Diridhaba. War aad baan idiin salaamaya.